Sade Ugaas hogaaminayo oo ismada kale ku jiraan oo jananka iyo siyaasiyiintu ku jiraan, kusoo dhawaada deegaankiinni magaalada Laascaanood, waa gurigiinnii. Beelaha Laascaanood degan waa ka mid wafdigan inoo yimi, dadka yaallay ka mid yihiin. Yaa hore waxay ii yimi qayb ka mid aho, waxay yidhaahdeen ilaa 60 qoys baanu ku deganay magaalada Laascaanood qura. Marka waa deegaankiinnii, waa uu joognay oo ninkii markaas soconayo baa layska yidhaha soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu soo nimaadno. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii arrina oo kale berri baynu si fiican uga sheekaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu rabnaa niyad sami iyo tilmo qurux badan iyo talo aynu meel wada dhigannay inaynu ku ambabaxno, ku kala ambabaxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan qoladan reer Siina waxba kama xuma. Xogaa haddaad meel wax ka aragtaan, iyadana waa sixi doonaa insha Allah, iyana maalmahan fooda inagu soo hayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Soo dhowaada, waa xilli salaadii baa joogta. Wixii arrina oo dambe berri bay inoo ahaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weynta intii igu horraysay baan la qabaa gobolkadan SSC oo ugu horreeyo magaala madaxda gobolka Soole aad joogtaan. Dadku dee waa kala bowdheer iyo wuu kala badan yahay. Dhulbahanta quri ma degana, waxaa degan Dhulbahanti oo waxaa degan Fakshini oo waxaa degan Gabooye oo waxaa degan Geri Koombe oo waxaa degan Sade oo Mareexaan ah oo goobta fadhiya oo ku allabarya oo bardhoweed miidiya aad ka daawanayseen. Marka gobolkan dee marka dhalashada iyo xigtada laga yimaado, dee waa meel la wada leeyahay. Reer kale oo maxaan ku idhahdaa xataa Hartiya ma degana, laakiin Sada waa degan yahay. Kuna soo dhowaada. Wixii kale hadalana dib baa loo dhigay. Suldaan, adiga iyo waftigaaga, kursiga ugaas, kursiga aad ku fadhidaana waa kursiga habeenkii guusha lagu gebagabeeyo, nasiib baad u yeelatay.
Maanta halka kaftiga ballaadhan aad hogaaminaysay, garaadkii gala dagaalkana shalay baad fadhideen. Garaadkii Garaad Mideeye ee garaadada halkan isugu yeedhay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Guuleed Faarax weeye. Marka waa garaadka Garaad Mideeye halkan isugu yeedhay garaadada, iyadoo meesha tan la haysto. Waa gurigii talada lagu gaadhay, waa gurigii maanta guushaa lagu gaadhay. Garaadadii kalena waa kuwa hareerihiinna wada fadhiya. Inta maqanna waa laydiin sheegay, hawlun bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad baa laydiin soo dhoweynayaa, shacab, garaadaysimo iyo xukuumadba. Waana lagu faraxsan yahay imaatinkiinna, in badanna waa laydin sugayey. Dagaalku markii uu dowladdii kacaankii ay dhalatay, waqooyiga Mareexaanka lagama oqon. Waxaa la war niman Mareexaan la yidhaahdabaa qabsaday waddankii. Nin abwaan ahaayoo la odhan jiray Khaliif Xasan Wala baa gabay dheer mariyo, wuxuu yidhi: inaan laba mataana ahayn oo maamo wada nuugay aan ku kala maarmi karin, mag iyo kiistoonna cidima moogeyne, Mareexaanku Daaroodka sawlaan ka mida maaha. Waa 70kii gabaygaasi. Marka dadka halkan ku nooli si gaara ayaad quluubtooda ugu jirtaan. Wixii aad halganka ka geysateenna waa laydiin ogyahay. Maantana sidaa uu garaadadu ay sheegeen, waa soo dhoweyn qiimo leh oo farxad quluubtayadu ay ka buuxdaan idinku soo dhoweynayno, ugaas, adiyo waftigaagaba. Berritana soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada dowladdiinnii cusbayd ee SSC Khaatumo, caasimaddii dowladda oo ay joogaan isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Ugaaska iyo wafdiga uu wato, odayaasha qiimaha badan, madaxda Sade Daarood baanu Laascaanood ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ugaas iyo odayaal, waxaad arki kartaan isbeddelka magaaladii ku dhacay, inay magaaladii aada u qurux badan tahay, dhisan tahay.
Ka kabatay wixii lagu sameeyey iyo dumintii dadkii aad u badan yahay lagu soo noqday. Wakhti wanaagsan baad nala kulanteen, waa idin soo dhowaynaynaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. Intaa kadib, waftiga sharafta leh ee waddanka fog ka yimi ee ugaasku hogaaminayo iyo isabada iyo guurtida iyo caaqiliinta iyo culimada halka sii fadhiday, kulligay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa qalbi faraxsan, qalbi aad iyo aad u dhow, qalbi aad iyo aad u qiimaynaya laydinku soo dhoweynaya. Hadalka maanta jooga halkan waa soo dhoweyn.
Aad baan mahad ballaaran idinkugu soo jeedinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, boqorka iyo dhammaan garaadada ku xeeran iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada. Mahad ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Runtii annaga shalay waa nimid. Shalay markii aan nimid waxaan la kulannay soo dhoweyn sidii aan filaynay aada uga ballaaran oo taariikh weyn annaga nagu beertay. Taasna waxa weeye waxay sababtu tahay kalsamida iyo ehelnimada iyo dadjacaylnimada idinku jirto bay aad noo tustay. Annaga kheyro aad u fara badan oo runtii aan la koobi karin bayna gelisay. Meeshaan la yidhaahdo SSC, ree SSC, runtii dhibaatooyin fara badan oo muddo dheer daashaday, 15 sano iyo wamaa zaadaba la dhihi karo, wixii gaaray iyo xanuunadii gaaray iyo xasuuqii, runtii aad baan ola xanuunsanaynay ama aad baan maaragtay ay dhibaato fara badan noogu haysay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Guusha sharafta leh ee ay gaareen waa wax Ilaahay uu u keenay, uma ayaguna ay dadaal ay ku muujiyeen midnimo iyo maxaanku idhaahdaa dadaal aad u fara badan. Haddee annagu marka runtii intaas oo khayr ah Ilaahay unbaan idin baryaynaa, waanan idinla xanuunsanaynaa, guushana waa idinla qaybsanaynaayoo farxadda iyo wanaagga iyo xornimada Ilaahay maaragtay idinku.
Sade ugaas hogaaminayo oo ismada kale ku jiraan oo jananka iyo siyaasiyiintu ku jiraan, kusoo dhawaada deegaankiinni magaalada Laascaanood, waa gurigiinnii. Beelaha Laascaanood degan waa ka mid wafdigan inoo yimi, dadka yaallay ka mid yihiin. Yaa hore waxay ii yimi qayb ka mid aho, waxay yidhaahdeen ilaa 60 qoys baanu ku deganay magaalada Laascaanood qura. Marka waa deegaankiinnii, waa uun joognay oo ninkii markaas soconayo baa layska yidhaha soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu soo nimaadno. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii arrina oo kale berri baynu si fiican uga sheekaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu rabnaa niyad sami iyo tilmo qurux badan iyo talo aynu meel wada dhigannay inaynu ku ambabaxno, ku kala ambabaxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan qoladan reeraysiina waxba kama xuma. Xogaa haddaad meel wax ka aragtaan iyadana waa sixi doonaa insha Allah, iyana maalmahan fooda inagu soo hayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Soo dhowaada, waa xilli salaadii baa joogta. Wixii arrina oo dambe berri bay inoo ahaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weynta intii igu horraysay baan la qabaa gobolkadan SSC oo ugu horreeyo magaala madaxda gobolka Soole aad joogtaan. Dadku dee waa kala bow dheer iyo wuu kala.